Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowra caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Barnaamij ku xaris sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa Joao Felix iyo weliba Diego Simeone iyo siday isu qabanayaan oo isugu dhacayaan oo ay kala jeesanayaan oo ay kala tegi doonaan. Nadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba wiilkada Joao khilaaf baa ka dhexeeya, isaga iyo Simeone aad bay markaa isugu dhaceen. Hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu keenay waqtiyadii ugu dambeeyay tababarka sidii la rabay inuusan sameynin, inuu kasoo daaho. Sidoo kale waxaa lagu arkay xaflad munaasabada 1-ga bisha January 2023-ka sanadka, isaga iyo weliba qadaradiisa ugu dabaaldegayo. Waxaasoo dhanna may cajabin, uma arkeenin markaa wax wanaagsan oo markaa la aqbali karo. Waxaasoo dhan waxay keeneen markaa in aada uga caroodo markaa nadiga kubadda cagta Atleticana ay si weyn markaa aysan ugu cuntamin warkan. Marka maalmaha soo aadan go-aan baa laga gaari doonaa, waxaana leeyahay ciqaab baa ninka ku dhici karta. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii ahaa Mbappe inuusan jooginba maanta qaabkii munaasabada markaasi loogu sameeyey. Messina isan aragba xidigihii kooxda markaa PSG saf bay u galeen. Neymar ayaa la arkay oday uu ka fuuqi waayo, iska bururay, inta uu qabtay xabadka geliyo. War wuxuu yihi, ma adiga aakhirkii aniga haddaa qaaday? Wuxuu yihi, aniga waa anoo qaadilay lamid tahay walaalkaygiyo aniba, macnaha haddaa adig qaaday Messi, cilaaqada naga dhexaysa aawadeed adoo anoo qaaday bay lamid tahay buu isagu markaa meeluhu oynayay isagu markaa koobka dunida markii lagu guda jiray. Si kastay haataba, waxaa la ogaaday Mbappe halka uu ku maqnaa. Isaga iyo weliba Xakiimi Maraykanka bay jireen, halkaaba ay ku dabaaldegayeen, isla markaana maalmo fasax bay kusoo qaadanayaan. Wama shaqaysteen ilmaha, waxa waaye koobka dunida way kasoo shaqaysteen, laakiin hadda waxa waaye fasax bay jiraan iyagu markaasi. Marka Galtier baa ogolaaday oo siiya dhowr cisho fasax, wuxuu yihi, bal iska soo dabaaldegay idinku markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hadal kula jirta wiilka lagu magacaabo Toni Kroos, waxaana ay dooneysaa wiilkan iyadu inay ku qanciso inuu sii joogo sanadaha soo aadan, isla markaana uusan ka bixin qalcadda Muluk nadiga kubadda cagta ee Real ee Santiago Bernabeu. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, Relevo ay ku waramayso, ninkan in suuragal ay tahay bisha soo aadan markaasi August intaan la gaarin ka hor in go-aan isagu gaari doono, isla markaana sanad xiliyaareed isagu ku dari doono ama hal xiliyaareed ugu dari doono. Dabcan wariyaha caanka ah ee markaasi isagu Jose Felix Diaz ee ka warramay shabakada Marca wuxa uu sheegayaa ninkan suurtagal inay tahay sanad isaguna ugu daro. Haddii aad maqashaan waa iscasilayna, yaan lala yaabin, sababtoo wax mustaxiila ma jiraan, laakiin hadallabaa soconaya, rajo baa jirta ninkan suurtagal ay tahay isagu in waqtiyada soo aadan uu kusii joogi karo, isla markaana heshiiska ugu dari karayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan nadiga kubadda cagta Chelsea juhdi bay bixinaysaa, waxaanay dooneysaa iyadu inay si adag ula dagaalanto marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City. Habeen dambe kulan xiisa badan baa jiri doona, timabadnihii Kokoreyaha iyo kuwa kale iyo shaqo adag baa markaa u taala. Dabcan shaxda ay kusoo geli karto ayaa la ogaaday. Markaa qish baa laga soo helay, qishkaa dunida ciyaaruhu qeyb buu kasoo gaaray. Kiiba ayaa goosha ugu jiri doona, ninkii Koulibaly ahaa, Silva, Azpilicueta, Cucurella ayaa gadaal looga tegi doonaa, Jorginho, Kovacic iyo Mount, Pulisic, Havertz iyo weliba ninkii kale Sterling ahaa ayaa markaasi loogu tegi, macnaha line upka laga soo dhigi doonaa. Aubameyang 100% maha baa la tilmaamay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Janis waa la siin karaya, kuwa kalena waxay leeyihin Janis lama siin karayo, laakiin malaha waxa uu doonayaa Graham Potter inuu ciilka kaga dul dhaco markaas usho ninkii ahaa Pep Guardiola dhigta isagu markaa ku dhufto, weliba meel uu saaro. Marka ma sahlana, waan arki doonaa odaga haddii uu ciyaarayo Aubameyang iyo in kale. Nadiga kubadda cagta ee Al-Nassr ee wadanka Sacuudi Arabia waxaad ogeedeen juhdi inay bixinaysa waqtiyadii ugu dambeeyay wiilka Cristiano kula soo wareegeysay. Ficlan way soo wareegtay oo way soo qaadatay wiilkan. Akhirkii waxay doontaba iyagu markaa u sameey, oo weliba aad baa loogu soo dhaweeyo. Hadda waxaa leeyahay goormaa markaa uu ciyaari doonaa? Habeen dambe waxaa jiri doona kulanka Altai uu isagu la ciyaari doona, ama kooxda Altai ama Altai, midaa doontaba ugu dhawaaq. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Altai marka uu isagu ninkan ka hortegayo kulamada 12aad ee horyaalka wadanka Sacuudiga ama Saudi League Pro, waxaa la tilmaamaya ninkan isagu FA da inay ganaaxeen, inay ganaaxeen baa leeyahay FA da. Markaas FA da waa ganaaxeen baa la tilmaamaya. Marka kulamada Premier League marka ganax isagoo ku maqnaan lahaa, hadda miyuu ciyaaraya? Dowladda Sacuudiga ma rabta in rafaad kale iyo FIFA iyo hirgiri kale ay gasho. Markaas wararka qaar waxay tilmaamayan waxaas maxalli bay ahaayeen, maxalligooda bay joogayaan. FA Ingiriis kama ciyaaraye, xitaa Premier League haddii lagu ganaaxo waa ciyaari kartaa koobabka kale, Premier League unbaa markaa ganaxan tahay. Laakiin Ma FIFA ayay kala hadli doontaa saacadaha soo aadan, waa la kala cadeyn doonaa haddii uu ciyaarayo iyo haddii kale markaas. Haddaba waxaa lagu leeyahay horyaalka waddanka Sacuudiga ayaa sanadkan u dagaalamay. Horta Al Nassr mogtahay Champions League xitaa ma ciyaaraysa, Champions League Asia maku jirto iyagu shaqadooda ma waxaas. Dabcan waxaa leeyahay 2018-kii 17-kii Al Hilaal ee Sacuudiga baa qaaday horyaalka. 2018-kii 19-kii bay qaadeen markaasi kooxda Al Nasri. Laakiin ogsoonow, saddexdii horyaali ugu dambeysay kooxda Ronaldo horyaal mama aragba. Saddexdii horyaali ugu dambeeyey waxaa qaadaysa Alhilaal, Alhilaal 20, 21, 22, kulli waxaa qaadaya Alhilaal. Waa moos markaasi kuwano ha ma yani sidii la rabay iyagu uma adka. Ha iyagu yani wixii la sheegayo waa xoogan yihiin lalahaa, yani nooc ma sidii ma aha. Marka waxaa leeyahay waa kaa markaasi Alhilaal ayuu doonaya horyaalka inuu u keeno. Marka odagu sawirkan baa laga qaaday markaa markii lasoo dhaweynayay odaygii Lisandro Martinez ahaa, nadiga kubadda cagta United ay soo dhaweyneysay. Wiilka waa taqaanaan, waa Man United taageerayaasha waad aragteen oo boorkii weynaa iyo baashii barafka lagu jibinayo oo dhexda looga soo sawiray, macnaha difaacyada xidigaha difaacyada markaa waddanka Ingiriis ka ciyaara lugahooda ku jibay baa leeyahay. Iyagaaba soo fasaxay, dibidaysan baa tahay adigu waxaad qaribi karta qarib. Ha dabcan sawir kale baa laga arkay. Sawirkan yaa ka dambeeya mataqaanaa? Yaa ka dambeeya? Bruno Fernandes. Ha ninkaa isagu biladii world champion, markaa isagu campione del mundo isagoo ah oo championskii dunida ah ayaad arkeysa markaa isagu in uu gadaal ka taagan yahay, saas u fiirinayo, uu leeyahay kan war maxaad Messi uga barbar ciyaari weysay? Yani uu isleeyahay odagu baa leeyahay, war Messi le maalin haddaad ka barbar ciyaari lahayd sacdan bilada bay qortaada markaa surnaan lahayd. Saas bay ugu maadeysanayeen cushaaqda dunida kubadda cagta, kuwa taageera Messi waaya ha, kuwa Ronaldo taageerana waxa waaye waxay lahayd maxaad uga baahan tahay adigoo legendkii weynaa ee Don ahaa baad markaa la ciyaaraysa, maxay tahay Messi iyo marka ninba waxa waaye kiisii baa la quman. Nadiga kubadda cagta Chelsea wadahadal bay la gelaysaa wiilka lagu magacaabo Marquinhos, kaas ay doonayaan iyagu markaa inay kusoo qaataan. Qolyaha cusub ee Mareykanka iyagoo hadda ay la wareegay kooxda markaa Chelsea dabeecad bay kala sameeyeen Manchester United iyo weliba markaasi Chelsea. Chelsea waayadii hore Ruushiyaanka markii uu joogay mid bay ku fiicnaayeen, waxooda ay soo qaadan jireen, waa rabnaa ma ahayn. Hadda qoom waa rabnaa bay ku biireen oo Arsenal markaas iyo Chelsea ah, markaas Arsenal iyo Chelsea oo lagu yaqiyo Man United, iyagu waxay noqdeen markaas waa rabnaa kan bay yidhahdeen, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa say u leeyihin. Aakhirsac iyagoo laga dulqaaday baad arkeysa. Hadda Enzo ay ku lahaayeen waa rabnaa, waa rabnaa, sababtay u lahaayeen waa soo qaateen ba xataa la tilmaamayay. Haddana aragtay meesha ku dambeyso, iyadana waan ku tegi doonaayo, waan ku warbixin baan kaaga hayaa Enzo Fernandez sheekadiisa. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa wiilkii Marquinhos iyagu inay soo qaataan, isla markaana wadahadal bay la galayaan naadigaasi. Marka waan arki doonaa waxaa ka rumoobi karaya, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba maxaa ka cusub markaasi wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Barcelona? Sheeka baan idinka Barcelona waxaad la socoteen isla markaana aan idiin sheegay in sheekadu aysan u fududaan doonin Blaugrana marka la eego Lewandowski isagu inuu ciyaaro kulanka soo aadan. Dabcan kulanka soo aadan marka uu seegayana adiga uu kulan sahlan maaha. Dabcan kooxda kubadda cagta Atletico iyo Getafe iyo kulamo kale waa marka uu seegi karaya. Go-aan bay soo saartay maxkamaddii ciyaaraha, waxaana si cad ay u sheegtay in la go-aamiyey ciqaabna ay ku dhacday Lewandowski uusan ciyaari doonin kulamada soo aadan. Lewandowski waa maqnaanaya kulamada soo aada markaasi rasmiyan, laakiin Barcelona mid baa u furan, racfaan inay qaadato markaasi mar kale, laakiin Barcelona racfaan ma qaadan doonto baa leeyahay. Saddexda kulan buu dhamaysanayaa. Adig marka waxaa kasoo badin weyday adoo wadato ilmihii yaryaraa Espanyol, Atletica rabta hadda Ferran Torres iyo muxuu ahaa kuwii kale aa rabtaa inaa uga badisid mano waaga waa hadda korba Gavi baa ku garaacday iyagoo iyo ilmo yaryar oo Aubameyang laakiin waa u shalaydeen Aubameyang kuwa arkay dhahay waana lugoysay kooxdaas Chelsea, iyagana waxba kuma tarin, annagana waana dhaafiyeen. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay madaxdooda waxay ka wada hadleen suurtagalnimada in heshiis dhaafsi ay la geli karaan Liverpool. Shabakada Sport Bible waxay tilmaamaysaa in nadiga Liverpool loo tegi karayo, isla markaana la dhihi karayo bal Liverpool nasiya Firmino, waxaan idin siinaynaa ninkii Memphis Depay. Liverpool waa ku heleysay Memphis Depay, ha Firmino idinka waa ka dhaawacan yahay, maba ciyaaraba, waa aragtay mar walba isagu waa iska jiifaa. Marka ku khaarijiye laga dhinaca waa idin waa soo dhinac waa shaqaysanaya isagu. Barcelona iyadaa shaqa rabin ma dhinac cunug waa shaqaysanaya. Klopp haddii holan laga yaabo horumar inuu ka sameeyo dhamaystirka. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilkaas bay dooneysaa iyadu in ay kasoo qaadato kooxda Liverpool. Waa suurtagal, waan arki doonaa, isku daygaa bay sameyn doonaan kooxdano.
Hadday u suuragelayso iyaguna waan arki doonaa. Xavi Hernandez, 30 jirka, 33 jirka buu leeyahay, la ii keeno. Markaas sawirkan waa taqaana maan, waa hadal dhan male, macnaha waa fahmi karti idinka. Waxaa waaye 200 oo milyan bay markaa iyagu markaa khasaariyeen, 450,000 oo jaanisna waa lumiyeen. Ha, adigu wax ka dhe, productigooduna waxba male, gool lagama hayo. Iyagu inay madaxa wejiga saaraan ee meelaha baalo xufteeyaan mooyaane. Nunes iyo Anthony, midna wuxuu ciyaaraa Man United, midna markaas wuxuu ciyaaraa Manchester United. Waa kala daran yihiin labadooda, laba flop bay markaas iyagu yihiin. Beese culus baa laga soo bixiyey, 200 oo milyan baa inta ku taal labadooda ay ku fadhiyaana lagu yiri. Waa shaqadoodan meelaha maaragtay madaxa saaraan iyo shaqa la-aan baa markaa hayse labada cunug mooyaane, wax kale ay qabteen ma labadoodu. Waxa waaye unproductive baa lagu tilmaamaya, wax soo saarkoodu miro ma leh. Ukuntay keenaan iyo goolashoodu waa fuunto, waa offside, ukun oo sax imaba dhalaanba markaas iyagu. Waa macnaha goolal fiican ma keenaan, offside iyo mid birta banaankeeda marti iyo le labaduba markaas iyagu meelaha la wareegayaan. Waxaan ka hadli doonaa sheekada ku saabsan Enzo Fernandez. Goor dhaweyd war soo dhacay wuxuu sheegaya naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea Enzo Fernandez keedu isagu in uu isagu Enzo Fernandez u noqon doonin, macnaha inaysan heli doonin wiilkan. Maanta kulamo baa jiray oo Chelsea iyo Benfica dhex maray. Wadahadaladii maanta wax heshiisoo lagu gaaray oo labada dhinac ma jiraan. Enzo Fernandez heshiiskiisu ma dhammaano, dhiil dhan maaha. Waxaa la leeyahay dabcan wax heshiisoo dhex maray labadu ma jiraan. Dabcan waan arki doonaa haddii heshiiska markaasi siduu ku dhamaado, laakiin Mudryk bay Chelsea aaday. Xalay waan idiin sheeg, waxaan idin Chelsea Mudryk ee aaday waxay ka dhigan tahay Enzo Fernandez inay iska dhaafi karto, in iska dhaafi karto markaas. Marka waan arki doonaa. Chelsea waxay ku ciriirinaysaa Mudryk naadiga kubadda cagta markaa Gunners Arsenal. Waan arki doonaa marka wax ka rumooba. Xogii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Marka iyaduna waan ka hadli doonaa waxa kasoo cusboonaada markaas. Haddaba Manchester United goosgooskii baan geli doonaa. Wiilkii Kolo Muani ahaa iyo Marcus Thuram ayaa la xiriirinaya, iyo Giroud iyo Felix iyo balaayo dhanba waa rabnaa, waa rabnaa le waa kuwana mise waa inta lala xiriirinaya madaxayga ma galayo. Memphis Depay, Giroudan, Felix, Kolo Muani, Marcus Thuram, yacni madaxaaga ma galay. Haddaan Jack Butland, balaayo oo dhanba markaasi waa la xiriirinaya. Goosgooska haddaan ka hadalno hal iyo laba aan soo gabagabayno, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea wiilka Shakhtar bay doonaysaa inay soo afduubato. Sidoo kale Enzo Fernandez bay doonaysaa iyaduna inay soo qaadato, laakiin weli waxba kama soo naascada. Aaron Wan-Bissaka waxaa suuragal isagu inuu baxo, weli waa suurtagal baa leeyahay in la iibiyo xitaa markaasi si maldahan buu isagu usheegaya la iibin karayo markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, Newcastle iyo Liverpool iyaguba inay ku dagaalamayaan Manu Kone. Ninkaas bay iyagu rabaan. Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Chelsea iyo weliba Bayern Munichna waxay isku haystaan wiilka Illan Meslier, golhayaha kooxda Leeds United, Meslier. Cedric Soaresna waa la iibin doonaa baa leeyahay. Fulham baa laga yaaba in laga iibiyo, iyaduna waa ka aad sadii share garay saxabadan wadaaga. Salaam.